Taliyaha qaybta ilaalada cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Dhexe Cismaan Xaashi Daahir, ayaa saaka kormeeray kastamka cashuuraha ee magaalada Ceerigaabo, waxaana uu taliyuhu halkaasi kula hadlay ciidanka ilaalada cashuuraha oo xilligaasi fayl ku jiray, isagoona u qaybiyey dirays iyo agab kale.
Waxaan kormeer ku soo marray gobollada dalka. Waxaan ka soo bilownay gobolka Saaxil, Burco, Caynabo, Laascaanood, Ceerigaabo, taasoonu sidnay ciidankii dirayskii, iyadoo wakhtigii dhaxamiin la galay si ay dirayskii u helaan oo taliyaha ciidanka boolisku bixiyey, iyadoon siinayno ciidanka. Wuxuu kormeerka iyagu daaraa bixinta dirayska iyo dardargelinta dakhliga, u kurgalinta gobollada bariga, iyadoo oon aad iyo aad ugu mahad celinaya saraakiisheeda halka noo joogta gobolladaas sida wanaagsan ay u dhaqayaan dakhliga, maadaama gobollo adag yihiin, duruuf adagna ku xeeran tahay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka halka noo jooga, sida laamaha ilaalinta cashuuraha oo had iyo jeer ku dadaala dardargelinta dakhliga. Waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku boorinayaa inay ka sii dheereeyaan. Taliyaha ciidanka boolisku qof kastoo wax mutaysta uu ku abaalmariyaa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ilaalada cashuuraha laanta gobolka Sanaag oo ballan qaaday in ay sii labanlaabi doonaan hawsha cashuur ururinta ay hayaan.
Taliyihii qaybta cashuuraha waxau noo keenay dirayskii ciidankii, waanu faylinay, wax waliba waa noo diyaar. Shaqadu sidii loogu talagalay ayay noogu socotaa. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu sii kordhino.
Dhinaca kalena taliyuhu wuxuu xafiiskiisa kula kulmay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga, Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo uga mahad celiyey dardargelinta howlaha cashuuraha ee uu gobolka ku sameeyey.
Aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, saaxiibkay, horeyna u ahaan jiray cashuuraha, halkaan maanta anuu joogo isagu joogi jiray, aqoonta iyo kartida uu leeyahay cashuuraha awgeed dardargeliyey dakhliga muddada uu joogo halkan qaybta Sanaaga uu joogo, oo dakhliga ka soo xerooday wax lagu xisaabtami kara yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isagiyo saraakiishiisa.
Waxaan leeyahay ha la bixiyo cashuurta. Waa marka aad doonayso inaad laydh hesho, macallin tayale hesho oo ilmahaaga waxbaro, jid wacan hesho, biyo jaban helayso, laydh jaban helayso, waddo fiican doonayso. Waxaasoo dhan waxay nagaga gudban innagoo cashuurta bixinna. Cashuurtuna waxaa ka mid ah wax bulshadu ku horumarto. Haddaad doonayso nabadgelyo wanaagsan, cashuurta bixi. Taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha la socotana waxaan leeyahay soo dhowaada. Mas-uuliyaddii gobolka naga saarnayd ee aanu doorka cashuuraha ku lahayn buluus ahaan labada gacmood baan isugu geynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshaduna way nagala shaqaysay, iyo maamulka gobolkuba, iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolkan ku sugan, iyo dhammaan maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka. Mas-uuliyadda ka saarantahay cashuurtu doorkoodii way qaateen, waana u mahad celinaynaa. Halkaasaanu dalkaasaanu kasii soconaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa degmada Ceelafweyn iyo Garadag inay bixiyaan cashuurta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.